Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Galabtay biga waa dhaafay, biga waaye, biga news. Perez haddaa dhahay laadar waaye, kaa balaadar waaye, kasii dara waaye, kaa balaadarkii ugu dambeeyey kubadda cagta waayaba. Ninkii la baadi goobaayey, la raadinayey, waa la soo helay. Alvarez waayaba. Arsenal maxaa ka cusub? City maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Barki maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, YouTube saara letan igiloobina ilaa sheerta. Galabta maraa iska yaabay, waa iska aamusay. Hadalkii ahaa Perez waxaan bixinayaa 150, ma ku bixinaye Jeremy Doku, ma ku bixinaye Harry Kane, ma ku bixinaye Olise, ma ku bixinaye Erling Haaland. Waa caddaatay ninkuu baadi goobayo Alvarez waaye. Xitaa waxaa leeyahaaba no comment, wax comment Madrid ma aysan ka bixinin, Atletico ma ka bixin wax comment iya, wakiilkiisa ma ka bixin wax comment iya. Laakiin waxaa leeyahaaba ninka uu Perez hoos u ogaaday oo hoos ula xiriiray, wax xitaa laga weydiiyey xaaladiisa, xitaa laga wada hadlay wakiilkiisa, Alvarez waaye. Arsenal way xiiseynaysaa, Barki way doonaysaa, boqolee saartay, hoosaa laga qorshay, hoosaa laga qorshaha, hoosaa laga waday qorshahan. Perez hoosu ka wadaba. Mara waxaa dhahay ninkaa la qarinaayo Olise waaye, Rumaanaa sheegay, heblow baa sheegay, itow mahaba. Hadda waxaa leeyahaaba maalmo ka hor ayuu la weydiiyey, waxa laga weydiiyey xaaladda Alvarez Atletico Madrid, laakiin waxaa la dhahay no comment, waxa comment iya yaa laga bixinin. Ninka aa baadi goobaayo, ninka aa rabo inaad lacag saaro oo meesha aa dhigo oo aa dhiibanayo, ninkaas waayo. Hadda waxaa leeyahaaba Real meeshii laga sugaayey Olise, isaga muxuu dhahay? Ninkaani maahan xidig ka cayaaro Premier League, wuxuu ka mid yahay koox Championsa, laakiin ma shaacinin La Liga miyaa, Jarmal miyaa, Faransa miyaa, ma shaacin. Keliya wuxuu shaaciyey ninkaani ma ka mid ahan koox ka dheesho Premier League. Mala kooxaha Premier League amay noqdaan, ama noqdaan Rice, ama noqdaan Rodri noqdaan, ma ahaynba. Hadda waxaa leeyahaba no comment, ninka la dhahay Alvarez waaye, waana aaminanaa. Kolley maanta Isniin waaye, biri Talaado waaye, biri yuu wici doonaa Perez. Kaa ballaadar waa dhaafay. Haddaad maqasho nin kooxaha la xifaasamo, nin kooxaha kale ku cayaaro, nin kooxaha kale liido, nin lee ku dhahayo 150-aa wataa, meelaa la aadayaa, waa soo qaadanayaa. Galaabta sida loo socday, ka soo bax Madrid kulaaba Madrid waayaba, micnaha isla Madrid waayaba. Ka soo bax Bernabeu kuna leexo Wanda Metropolitano. Micnaha labada garoon, garoonka Madrid iyo kan Atletico, leesii gal waayaba. Waa sugi doonaa waxa ka yimaado, laakiin ninkii la sugaayey oo Perez ballan qaaday Alvarez waaye. Waa nin la yidhaha xitaa no comment. Xidiga ma ogolaan doonaa Atletico? Ma ogolaan doontaa? Isagoo jaceylka Barcelona intuu iska dhaafo, ma ku weecan doonaa jaceylka naadiga Madrid, oo ma dhihi doonaa Julian ayaa ku wareegay naadiga Madridba? Dhinac kaleeto, suuqa Arsenal, Michael waxaa laleeyahaba intuu kow raadin lahaa weeraryahan, wuxuu baadi goobayaa dhise kubad abuuro ah. Darad waxaa dhahaa Arsenal haddii ku hungoodo Morgan waxay u caanaysaa Morgan White. Haddana waxaa leeyaaba Arteta qorshihiisa ugu weyn waxaa waaye intuu horta ka soo qaadanaya qad dhexe, weerar doonanayo. Micnaha markii dhex uu keeno oo number 10 uu keeno, kooxdan uu adkeeyo, ayuu dhihi doonaa garabaa raadinayaa, weerar raadinayaa. Laakiin waxaa leeyahabaa xidiga ugu horeeyo ee ninkan uu rabo waa inuu helaa kubad abuure number 10 eh. Waxaa isku wada jiraan xidiga qadaxaayeen oo tiro badan. Waxaa ka mid ahaa Morgan Rogers, waxaa ka mid ah Sandro Tonali, waxaa ka mid ah Morgan White. Laakiin waxaa leeyahay Arteta jeceelkiisa kood wuxuu yaaba yarkaan waayaba, Morgan Rogers waaye. Yarkaana waxaa id dhahay 92 dhahday Aston Villa. Arsenal waxay taagan tahay sideetanka isbuuca. Ama waxaa leeyaaba Arsenal mid ay weeraraysaa, ama waxay weeraraysaa naadiga Newcastle oo Tonali, ama waxay weeraraysaa Nottingham Forest oo ah Morgan, ama waxay weeraraysaa Morgan White waaye.
Ama Tonali waaye ama Rogers. Micnaha saddexda waxa isbuucan midii Arsenal weeraraysaaba, laakiin Michael waxaa ugu horeeya inuu weerar la yimaado, garab uu la yimaado, xidig dhexe ah oo abuur ah. Waa sugi doonaa. Arsenal weli suuqeeda juci jac ma dhihin, weli waxay ku jirtaa kanaa rabaa, haddaa kan waayo kana weecanayaa, haddaa kaa sii waayo kaasa sii rabaa. Laakiin weli intee baxeen ee lacag qaateen meel ba tagin. Midda kale, haddii Arteta uu xaliya ku fikiraayo waxaan haystaa Gyökeres, waxaan haystaa Kai Havertz, Champions League jacda habeenkii finaalka labadooda waxba ku tiri waayeen. Inkastoo Havertz gool siiyey Arsenal, Gyökeres soo geliyey, waxba sameynin, still waxaa leeyahay Michael wuxuu rabaa inuu ku hantiyo xidiga dhexaaba. Waa sugi doonaa waxa ka yimaado. Ma wuxuu dhihi doonaa haddaan dhex soo helo oo garab soo helo waxaa kusoo laaban doonaa Gyökeres iyo Kai Havertz, mise waxaa la iman doonaa weeraryahan? Laakiin garbo way ku maqan yihiin, dhex way ku maqan yihiin. Yaa hor imaan doono? Yaase imaanaad leeyahaba xidigaha Morgan Gibbs White mise Morgan Rogers? Micnaha labadooda kee noqon doono mid ka yimid Arsenal? Mise waxaa imaan doono Tonali? Tonali 100 waaye, Morgan Rogers 92 waaye, Ben White, Morgan Gibbs White lama sac qiimihiisa. Kulli waa sugu doonaa wax ka yimid Arsenal iyo suuqeedaba. City Nottingham Forest still waxaa leeyaaba bishii Maarso ilaa hadda waxaa leeyahaba City ayaa uga cadcad doonitaanka Ederson. Hana iloobin, waxaa isbuuca lahay Man waxay qaadatay Ederson oo ku biiray kala yimaaday Atalanta. Haddana waxaa leeyahaba Manchester United weli meesa ka bixin doonitaankii xidiga Nottingham Forest, xulka Ingiriiska, Ederson. Micnaha Man hadday ka sii qaadatana way sii rabtaa, laakiin waxaa leeyahaba City ayaa ugu xoogan. Waxaa la sugi doonaa City inay ugu dambeyn qiimihee gaartay oo laga soo diiday ay wax raacyaanba. Micnaha 100kii waa la ogaa, 100kaas waa ogeen, waa haysanaa, wax soo raaciya. Marka ayaguna waxaa leeyahaba dhowaan noqotaa maantay, caawa noqotaa beri. Waxaa leeyahaba tan iyo Maarso City ayaa ugu gacan fiican doonitaanka yarkaani. Dhinac kaleeto, ninkii Yamaalaha wuxuu leeyahaba ani waxaa daawadaa afar ciyaartoy, macnaa waxaa daawadaa dhowr ciyaartoy. Wuxuu leeyahay waxaa ku raaxaystaa inaad daawado Neymar, inaad daawado Jeremy Doku. Macnaa wuxuu leeyahaba waxay iigu jiraan xidigaha aan jeclahay inaan daawado kubadahoodaba. Muuse saacin oo ma dhihin xidig kala rabaa, laakiin wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay waxaa jeclaan daawado Cherki iyo Jeremy Doku iyo Neymar. Macnaa wuxuu taagan yahaba raggan waxay ii yihiin kuwa markaa hortago TV-ga daawado. Macnaa wuxuu caddeynayaa inuu daawado kooxaha Man City, inuu daawado Santos oo Neymar ah. Macnaa wuxuu leeyahay raggaana daawadaa markaa firaaqada leeyahay oo ku raaxaystaa kubadoodaba. Dhinac kaleeto, Azzurri ugu dambeyn waxaa soo laabtay Robert Mancini. Mancini waa ninkii u qaad Euroga. Kabacdi Azzurri Mundialna ma soo aadin, koobna ma qaadin. Hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn Italy waxay helaysaa Robert Mancini. Guulaysta waaye. Ninkan waa ninkii yimaada Premier League, City Premier League siiyey. Ninkan waa ninkii Inter Milan soo gacan qabtay, waaweyn ka soo dhigay. Ninkan waa ninkii Azzurri oo koobab la tan iyo 2006dii yimaaday u qaadi Euro. Hadda waxa leeyahay ugu dambeyn Mancini ayaa kusoo laabanayaba Azzurri. Laakiin waa goormeehe? Waa maray ka baxeen Mundiyaalka, shaqo aysan ku lahayn, Mundiyaalka laga reebay markii saddexaad ee Mundiyaalka weynayaanba. Shal waa badiyeen, isbuucan waa badiyeen. Muxuu taraahe? 1-0 Azzurri ku badisay. Ma joogo Azzurri, Mundial ma ku jiraan. Isbuuc waxaa daaka ee Mbappe oo dhaha xitaa waxba caloxmana inay ka baqan yihiinba Mundiyaalkaba. Micnaha Azzurri ayaa ka baq Mundiyaalka, waxay tahay waddan quality. Marka waxaa leeyahay hadda macalin waxaa leeyahay wuu soo laabtay. Robert Mancini ayaa hadda noqonayo macalinka cusub ee Azzurri. Kulle isku daro wixii ka yimaado war saaxiib kubinayaa wixii sportkii baa inoo caawa hadduu Ilaah yira saaxiib, insha Allah.